أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر، ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo makaniyey oo noo suurageliyay inaan iskugu imaano majaalisteennii ku saabsanayd ee noo soo socotay nolosha dhabta ah. Majliskanna waa majliskii shanaad ama waa xilqadii shanaad sidaad noola socoteenba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunka inuu nagu hoojinin, aakharana uu nagu cadaabin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa nolol dhab ah haystaan adduunyada, aakharana jannadii Ilaahay helaan inuu Ilaahay naga yeelo. Majaalistan waxaan oogu talagalay, ayuha almuslimuun, noloshan maanta aad arkaysaan ee qalaqa iyo walbahaarka nagu abuurtay, noloshan maanta aad arkaysaan ee hala kala basado maanta loo gaaloobayo. Nabi Maxamed baa waxaa loo caynayaa calayhi salaatu wasalaam nolol in la helo. Ilaahayga ku abuurtay baa waxaa lagu gaaloobayaa in nolol la helo. Fawaaxish iyo wixii laga xishoon jiray baa lagu faanayaa in nolol la helo. Taama nolol baa mise waa cadaab? In Nabi Maxamed la caya calayhi salaatu wasalaam, qof muslim sheeganayo, qof ehlu tawxiid ahaa oo gaaloobayo inuu nolol helo, in la afxumoodo oo la caytamo nolol ma ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa islaam khaalis inuu Ilaahay nagu irsaaqo, haddaan dhibannana Ilaahay inuu tawxiidka nagu dilo. Muslimiinta waxaan u daardaarmaynaa oon xilqooyinkan aan ugu talagalnay in Ilaahay la aamino Rabbi subxaana wa tacaala. Irsaaqada la helo cirkay ka soo degtaa, Ilaahay baana noo ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Addoonkana hadduu Ilaahay isku xiro, Ilaahay uu tala saarta, ma dayaco. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisoo ku filan. Inaad tidhahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa kaafigayga ah, wax la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Wax la tala saarto Ilaahay baa u nicmo badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoon mutawakil ah oo haddana asbaabtii la imaan inaad noqoto, inaadan noqonin addoon iska bayna bayna ah, addoon iimaankiisa oo daciif yahay oo dabayshii soo kacdaba iska raaca, addoon daciif oo laga adeegan karo inaad noqoto. Dad muslimiina hadda maanta waxaa loo tusiyey diintooda islaamka inayba sax ahaynba, iimaankiisaa daciifa, madarkuu diintiisa ku faani lahaa oo diintiisa cisayn lahaa, islaamkaa sarreeya, wax ka sarreeya ma laha. Ila nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu min Allahi min almu'mini daciifin wa fii kulli khayr. Axibatii fillah, nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: mu'minka qawiga iimaankiisa uu xididaysta, islaamnimadiisa dhab u haysto, wuxuu ka khayr badan yahay iimaanka qofka muslimka iimaankiisa uu daciif ka yahay. Wa fii kulli khayrin, ka iimaankiisa uu daciif ka yahay iyo midka iimaankiisa uu qawiga yahayba khayr bay ku sugan yihiin. Laakiin maxaad ogaataa, waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad noqoto addoon iimaankiisa uu qawi yahay. Waa haddaad Ilaahay hortagiisa aada rajaynayso, Ilaahay addoon hor istaagiisa rajayn hadda aad tahay. Yaa ninkii rajaynayaa le Ilaahay inuu hor istaago, falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi. Qofka rajaynaya inuu rabbigii aakhara hor istaago, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan hala imaado, camal suubanoo Ilaahay uu raalli ka yahay. Camal ka wanaagsan waa kuwa khasaarada Ilaahay ka badbaadaan. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr, maxaa la yidhi?
Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa kuwa Ilaahay rumeeyeen, camal wanaagsanna la imaadeen. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Kuwa khasaarada ka badbaadeen waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay rumeeye. Kow, Ilaahay bay rumeey, aamanaa billaah, Ilaahay bay rumeeyeen. Laba, camal wanaagsanna way la imaadeen. Qowlka saddexaad ee lagu badbaadayo waa in sabarka la isfaro, khayrkana la is-amro, xaqa la is-amro. Xaqoo la is-amro iyo sabarkoo la is-amro waa waxyaalaha qofka insaanka aakhira uu ku badbaado wey, khasaarada uu kaga badbaado. Almu'minu alqawiyu khayr wa axabu min Allahi min almu'min adaciif. Iimaankiisa uu qawiga, Ilaahaygiisa ku xiran, daakirka ah, wuxuu ka khayr badan yahay midka iimaankiisa uu daciifka yahay. Wa fii kulli khayr. Nabigana wuxuu yiri alay salam, adduunyadaadii baa lagu tusayaa, waddadaad mari lahayd baa lagu barayaa. Ixris calaa maa yanfacuka wastaciin billaah. Ku dadaal wax ku anfaco. Maxaa ku anfici? Qur-aanka Ilaahay ood akhrisato, Qur-aanka Ilaahay oo saaxiib la noqoto, daakir ood noqoto, rasuulka waddadiisa ood marta calayhi salaatu wasalaam. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, Ilahayna u kaalmayso. Walaa tacjis, ha cajis. Shayga khayrkaa lagama cajiso, shayga khayrkaa lama yaraysto, shayga khayrkaa lama dhayalsado. Walaa tacjas, adoo waddadaa hayso, Ilaahaygaadana tala saaranayso, isticaanana la imaanayso, aan cajisaynin. Hadduu wax kugu dhaco, waa in asaabaka shay-un, hadduu shay kugu dhaco, falaa taqul low inii facaltu lakaana kada wa kada. Haddaan saa yeeli lahaa waxan ima qabsadeen. Maalin fulaan haddaanan meeshaa tegi lahayn waxaa ima qabsadeen. Hebel haddaanan u tegi lahayn dhibka iguma dhaceen. Waddadan haddaanan mari lahayn dhibka ima heleen. Safartan haddaan geli lahaa waxaa ima qabsadeen. Meel fulaan haddaan joogi lahaa waan badbaadi lahaa. Maya, walaakina qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baa qoray, wuxuu Ilaahay doonana wuu ka haysiin. Ilaahay wuxuu doono waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa. Alqadar, alqadaau walqadar, iimaaniyaadkay ka midta qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa inaad rumayso. Nabigeennaa noo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex shay ninkii dhexdiisa laga helo wuxuu heli iimaanka dhadhankiisa, iimaanka dhadhankiisuu heli. Saddex shay ninkii laga helo iimaanka dhadhankiisuu heli. Ilaah iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wixii ka soo haray. Wax walba Allah iyo rasuul waa inaad ka jeclaato. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay waa jecel yahay, ayagana Ilaahay bay jecel yihiin. Ku dadaal inuu Ilaahay ku jeclaado, ku dadaal inaad Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay oo ku jeclaado shay ciyaar ciyaara ma ah. Inuu Ilaahay ku jeclaado shay ciyaar ciyaara ma ah. Rasuulka Ilaahay jeclow, wax walbana hataa naftaada ka jeclow. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu, amiir almu'miniin Alfaaruuq, yaa wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, wax walba waan kaa jeclahay, naftayda ma ogya. Cumaro weli baa le, weli jacaylkii dhabtaha weli maadan gaarin. Nabi Alle wuxuu yihi, hataa naftayda adaan kaa jeclahay alaan baa liyaa Cumar. Ikhwaani fiiri, axibatii fillah fiiriya, alaan baa liyaa Cumar, hataa nafta xunee kugu jirto waa inaad rasuulka Ilaahay ka jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Cumarow, haddaad gaartaa liya iimaankii iyo jacaylkii xaqiiqiga ahaa. Labada waalidee ku dhaleen, awlaadda aad dhashay, naftaada iyo qaraabadaada oo laisku daray iyo cidda adduunka ku nool oo dhan, rasuulkii Ilaahay waa inaad ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulka waa inay wixii ka soo haray. Waa inuu addoonka u jeclaanin ilaa lilaah. Qofka markaad jeclaanayso waa inaad u jeclaata dar Ilaahay. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkiisa hadduu jecel yahay ha ogeysiyo, haya hebelo waan ku jeclahay. Waxa la isku jeclaadana waa diinta, la isku jeclaada waa diinta. Qofka diinta kula wado, diinta kugula jiro, ee muslimka ah, ee walaalkaada ah, inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa. Muslimiinta inaad jeclaato, gaaladana aad nacdo. Alwalaa walbaraa inaad jeclaato wey.
Qofka muslimkaadan u jeclaanin ilaa lilah. Waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluhu. Maxaa ka mid ah? Warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof toddobada carshiga Ilaahay geli, toddoba qof oo carshiga Ilaahay geli. Ha u fahmin xadiidka Ilaahay intay qorax qabato inuu hoos leeyahy, ma aha. Waa inaad u fahantahay xadiidka Ilaahay baa samayn hoos maalinta qiyaama. Hoos Ilaahay uu leeyahay buu Ilaahay samayn. Hooskaa waxaa geli waa maalinta yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalinta hooyadii ku dhashay aad ka carari, aabbihii ku dhalay aad ka carari, ilmahaada aad ka carari. Waa maalinta yowma yajcalu wildaanu shiiba, ilmaha markaa dhashay baa ciroobi cabsida la qaba darteeda. Maalintaa dad baa carshiga Ilaahay geli, toddoba qolo. Toddobada qolo waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qofoo dar Ilaahay isku jeclaadeen, Ilaahay dartiisay ku kulmaan, Ilahay dartiisay ku kala tagaan. Dar Ilaahay oo la isku jeclaado, dhaqaalo ma ah, qabiilna ma aha, wax kalena ma aha. Waxaa la isku jecelyahay waa Ilaahay dartiisa. Jannada Ilaahay, hooska Ilaahay baa lagu helaa. Waa inuu qofka qofka u jeclaa ilaa lilah, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa inuu u jeclaado. Saxaabadii iyo salafkii muhaajiriin markay soo hijroodeen oo ay Madiina imaadeen oo nabiga uu ukhuwo iyo walaal uu ka dhigay, mid reer muhaajiri ay mid reer ansaari ah baa walaal laga dhigay. Waxay gaareen inay dhaheen bilcaantaana waa inii furaynaa, beer hadday lahaayeenna waan qaybsanaynaa. Bacd almacaariki waxaa dhacay qaswoodka qaarkood inay maaragtay mid dhaawaca biyo la damco in afka loo saaro. Uu arkay walaalkii oo ay nafta dhibayso, kaasaa iga darana u geeya. Kii markii loo geeyey mid kaloo ah lagu arkay, kii buuri u geeya. Saddexdii way isku wareejiyeen. Kii laga soo bilaabay haddii lagu soo noqday nafta ka baxda loo imaan. Kii labaad haddii loo tegay nafta ka baxda loo imaan. Kii saddexdaad haddii loo tegay nafta ka baxda loo imaan. Mid walba asagoo nafta kasii baxayso wuxuu nacay walaalkiisoo nafta qaadqaadaysa inuu hortiisa biyo cabo. Walaalnimada dhabta ah waxay keentay ka mid, waana waxyaalaha iimaanka dhadhankiisa lagu helo, dhadhanka iimaanka lagu helay ka mid tahay qofku inuu qofka dar Ilaahay u jeclaado. Midda saddexaad oo u dambaysa, qofku waa inuu gaalnimo naco sida in dab lagu rido uu u nacayo. Dab aad arkayso kulaylkiisa in lagugu rido saad u nacayso, gaalnimo inuu u laabtay inuu u naco yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxay ka mid tahay iimaanka dhadhankiisa waxaa lagu helo. Waman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Ninkii kufri ku gaalooba daaquut, Ilahay sokadiisa waxa la caabudo, wax kastoo Ilaahay sokadiisa la caabudo, wuxuu doonaba ha noqo, wayu'min billaahi, Ilaahayna rumeeyo, wuxuu qabsaday mareegta aan go'aynin, xarigga aan go'aynin buu qabsaday. Xarig aan go'aynin waa towxiidka iyo islaamnimada wey. Saddexdaa qofkii laga helo, nabigu wuxuu yihi wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay, axibatii fillaah, inaan noqono kuwa dar Ilaahay isku jecel, dar Ilaahayna isku xiriiriya, dar Ilaahayna isku kaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa buu Ilaahay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War noqda kuwa khayrka iyo biriga iyo samafalka isku kaalmaystaan, xadgudubka iyo dembigana ha isku kaalmaysanin wur Ilahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah nabigana markuu cabiraya kal bunyaani buu ka tilmaamay. Dadka mu'miniinta ah yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi, yani dhis oo kale, dhista ma istaagto ilaa geedba geed lagu tiiriyo. Muslimiinta saasoo kale yihiin, meelay joogaanba waa hal cad oo kale. Halka cad hadduu xanuunsado jirkii intiisa kalaa la xanuunsan buuri nabiga calai salaam. Habeenkii oo dhan buu soo jeedi. Maxaa keenaya iimaankaas iyo walaalnimadaas iyo isku xirnaanshahaas? Iimaanka Ilaahay aada rumaysay iyo dariiqa rasuulka aada raacday calayhi salaatu wasalaam baa keeni. Qofka muslimka ahna qofka muslimka walaalkiisa ikhdaal inuu ku sameeyo ma aha, laa yakhdulhu, inuu ma arta asagoo la haysto oo laga tabaroon yahay uu ka taga ma aha. Qofka muslimka ee walaalkaada ah ee dhiban.
Wixii aad ku caawin karto ama aad ku tari karto inaad garab istaagtaa la raba, walow aaba u hadashide. Meel looga tabaroon yahay baad aragtay, meel uu ku dulman yahay baad aragtay, inaad garab istaagtaa loo baahan yahay. Waa muslimiinta xaqiiqiyanta ah ee sida dhabtaa isku jecel weeye, aan dhalanteedka ahayn. Amaa saaxiibnimada qaarkood maanta joogta waxaad arki, yacni inta wax la haysto unbaa saaxiib la yahay, danihii la isku lahaa markay dhammaato waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegi. Waxaa saaxiibnimo dhab ah ma ah. Kuwa xoolaha ku heshiiyaan, kuwa dowladda iyo madaxnimada ku heshiiyaan, waxaad maqli laba beri ka bacdi waa isku dhaceen, ayagii baaba loo kala xaajoonayaa, hebel baa hebel fiijiyaad maqli. Yacni marka horeba wixii lagu heshiiyey yaa wax adduunye ahaaye wax aakhira ma ahayn. Wixii adduunye lagu heshiiyana waa dhammaadaa. Hungurina rag iskumaba reebaba, iskuma hambeeyo. Qofku wuxuu noqon uun buundo uu ku gudbo. Intii markay dhammaato masaalixda ahaydna waa lagu kala tagaa. Ma aha qofka muslimka ee xaqiiqi ah, qofka muslimka ee walaalkiisa ah ma garab tiro. Duruuf kastoo imaato, culays kastoo imaado, ma garab tiro. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, nabigeena waad garanaysaan, hataa god buu la galay, god buu hataa la galay. Nabi Allah wuxuu yihi, wallaahi axadkooda hadduu hoos fiirin lahaa wuuna arki lahaaba. Maa danuka yaa Abubakr bithnayni allaahuma thaalithuhuma. Abubakar oo malahaada muxuu yahay laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxsan ina Allaha macana. Abubakaroo malahaada muxuu yahay laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Yaa laa taxsan, ha murugooni, ina Allaha macana. Id yaquulu lisaaxibihi baa marka laga cabir, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Abubakar saaxib baa laga cabiray, saaxib dhab siduu sidaa u ahaa buu ku geeriyay. Culamada qaarkood waxay soo guuriyaan geeridii Abubakar inay xanuunkii geeridii Nebi Maxamed uu ka qaaday inuu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markuu maqlay Nebi Maxamed baa geeriyooday, magaalada banaankeeduu jiray, khabarkii markuu gaaray Abubakar radia allaahu canhu imaaday Nebi Maxamed oo duuduuban, Cumar oo seef la taagan, murugtii uu ka qaaday iyo Abubakar u dhintay baa layihaha. Taasaa saaxiibnimo dhab ah, ikhwaani. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay inuu naga yeelo muslimiin khaalisiin ah, kitaabkii Ilaahay isku kaalmaystaan iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaqa inuuna waafajiyo, dad muslimiin ahoo ilaahaygoodha ku xiranna Allaha naga yeelo, towxiidkana Allaha nagu dilo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
ولسنا نراها سوى للهوان. على رسلكم ليس هذا أنا، وما ذي الحياة لنا بالأمان، وليست هي الدار.